Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulankii Kulmiye ee markaasi ay ku dooranayeen guddoomiyaha xisbigaasi ee musharaxa u ah doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona xiliyada fooda inagu soo haya, iyadoo markaasi shalay ay dhacday doorashadii Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Warkan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo laliyey wariye halkaasi nooga soo warama.
Walow aan tabashada khilaafka Kulmiye shirweynaha golaha dhexe xal loo helin, sidoo kalena garabyadii xisbul xaakimka u kala jabay ay weli kala marinayaan, ayaa maalintii shalay ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu furay shirweynaha golaha dhexe lagu dooranayo murashaxa iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Sidoo kale isla maanta gelinkii hore ayaa waxaa soo xidhay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo ka ekaa 2 maalin oo keliya. Baduu halkaasi ka jeediyey murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxay u dhacday sidan.
Maanta haddaad dhegaystaan idaacaddeeda, xaysiiska ugu badane ka baxaa waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaynu u baahan nahay, alxamdulilah, hadday cisbitaallada inoo yimaadeen, hadday iskuulo badan jaamacada furmeen, waynu u baahan nahay. Laakiin xilka xukuumadda saaran ee iminkana wax badan ay ka qabatay, u samaysay komishino badan oo iyo la sii wadi doonaa, waa tayadii caafimaadka iyo tayadii waxbarashada inuu kor u qaado. Tallaabooyinka la qaaday waxaa la sameeyey komishanka tacliinta sare oo ah inuu tayeeyo aqoonta. Waxaanu samaynay ururka mihnadda dhakhaatiirta in la hubiyo cidda tirada. Waxaynu u baahanay inuu labaatooda kor u qaado. Waxaynagu badan dhakhaatiir ajnabiga oo dalkeenna timaada, oo nin wal oo ka yimid Bakistan, Suuriya, Ruush, Itoobiya, Kenya, si dhib yar buu dhakhtarada uga fita ama uga howlgalay. Su-aashaynu isweydiinna waxay noqonaysaa, dadka inoo imanaya ajnabigii miyay ka tacliin iyo aqoon fiicayn dhakhaatiirteenna iyo aqoonyahankeena joogay? Hal tusaale soo qabanaya, Dhakhtar Ismaaciil oo ilaa 88-ka ah huba inuu 1000 qof oo dhaawacmay lafahooda ku kabay isaga oo cisbitaal joogin, geedka dibiga hoostiisa, iyo dhakhaatiirtii la midka ahayd sida Saleebaan ee isagoo ahay in wuxuu ku suuxiyo intuu aayad Qur'aan u akriya lugta ku jiraay lafta ku xoqaayay. Aqoonta 30-ka sannadood ee uu leeyahay Dhaktar Geel oo kale, oo keligii isna uu ahaa ee dhakhtar oo inanka dhaawacmaa odhan jiray, haddaan Cabdiraxmaan gaaro malaha waan noolaan doona aqoon.